Dee waa naga joojinaya, maxay noo joojinaya? Waa jiidhaynaa meel walba.
Madaxweyne Galbeed waxaa laga yaabaa inay imika doorkan ugu dambayso.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeeshteen xeerka waddooyinka, kaasi oo la horkeenay xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Fadhigii masaako uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ku wargeliyey in laga doodiyo xeerka waddooyinka.
Taa waxaan kaga baxayaa waddooyinka gobolladu waxaa loo baahan yahay waddo ku soo kordhinaysa dhaqaalaha iyo dadka iyo community. Ka gudub waddooyinka magaalooyinka. Waddooyinka magaalooyinku waxay u baahan yihiin meelaha qaar in laga sameeyo paving, joint paving stones waxa la yidhaahdo, ama dhag meelaha biyuhu marayaan oo kale. Haddaan asphalt, waxaa asphaltka la yidhaahdo damageka aan la dhigayn, meelaha biyo shub in loo sameeyo, drainage in loo sameeyo waddadii si ay life stylekeedu uu u raago.
Iyo madaxweyne Galbeed waxaa laga yaabaa inay imika doorkan ugu dambayso muddo dheer. Aad baan u soo taablaya. Waxaa kale u soo gelayaa iminka maalintii dhaweyto bridgeka oo kale ee biyuhu u qabanayeen ciidda, biyo yar baa ka yimi. Dee in aadna weydiiso ma ahayn asage WHO-dii ay ka shaqaynaysay xaggee qabatay? Haddii WHO waa la saaraa laygu yidhi, iyo wasaaradda caafimaadka in la weydiiyaabaha dhaamamkan iyo meelahan iyo caagadahan lale biyaha ka dhex dilaaca xanuunka waa taa. Waxaan u soo noqonayaa taraafiga. Iminka taraafigu magaalada Hargeysa waxa la asagaa jaamka abuura, taraafigaabaa abuura, waayo gawaarida warta waddada bartankeeday ku joojinayaan, magaaladuba way kala xidhmaysa. Taraafik yaraan baa jira. Inkastoo taliyaha ciidanku igu yidhi doorkana lama siinba waxaan ku soo kordhino oo nooguma jiro ciidan oo cusub.
Marka stationka laga bilaabo ee lagu socdo ilaa Dumbul, intaadad gaadhin Hadhwanaag, bohol baa ku dhacay. Biyaha gawaadhida iyo dadkuba way baahideedu waa taas. Horta wax weeyaan maayo taa waa taa inaad timaadaa baan doonaya inaad timaado maayarka. Maayarkan taa yaro ogeysiinayaa, waa nin wanaagsan aad maayarku wuu shaqaynayaa, laakiin waddadaasi way ka maqan. Markaa loo sameeyey iyo Ingiriiska stationadii markaa way isku dhow yihiin. Labadaa waduun baa la sameeyey. Dee labadaa gaadhi wax u maran iyo askarta iyo dowladdii Ingiriiska ahayd. War dee waxa habboon in waddadu ay weynaato, hay noqoto aad waddooyin dee meelun oo gidaar iyo dumi, meela maa dumin soomaadka. Marka waxay ila tahay had iyo jeeraale 1,100 oo kun oo baabuur baa jooga, meel allaala meelay kala maraan ma haystaan. Dee waddo u samee oo gidaarada dumi oo hagaaji. Haddaad dee waddada haddaad doonaysaan dee dhulkaa la duminaya. Dee waa naga joojinaya, maxay noo joojinaya? Waa jiidhaynaa meel walbe waddadaanu maray. Waxa weeye guddoomiye, waxa weeye haddii wanaagsan la doonayo gidaaradaa la dumiyo.
Waxaynu ka hadlaynaa waa waddooyinka. Waddooyinkii waxaad arkaysaa xaafadaha dhexdooda dhagax meel laga keenay aanad garanayn, dhagax meel laga keenay aanad garanayn ayaa guryaha iyo sekadaha xaafadaha dhexdooda yaala. Gaadhiga waxa kuu sidaa meel uu dhagax ka maro ayaanu helin. Wuxuu kuu soo dhigayaa meel ku wuxuu kuna dhagaxa iga gur, meel dhagaxa laga keenay ma jirto. Wuxuu lahaa dhagaxa ha laga guro, ha laga guro guryaha magaalada gudaheeda. Meel alla meel loo maro xaafado meel dhagaxaas ayaa. Ta kale, waddooyinka ka baxsan magaalooyinka ee Hargeysa matalan ka baxsan aad baa looga shaqeeyey. Oo iminka Hargeysa iyo Berbera way isku joogsatay, Berberiyo Sheekhna waa la wadaa. Intii xumeed iminka la lahaa waa la bilaabay, waa la bilaabaya. Tii Ceerigaabo waxba ka mar waa Amaad baa lahaa, balse waxaa jira dee waxaa samaysmay tuulooyinkii iyo degmooyinkii dhulkii biyuhu ay degi lahaayeen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.